إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، waxaynu indhaheenna ku aragnaa, dhegaheennana ku maqalnaa wakhtiyo kala dandambeeya, mararka qaarkoodna isku dhow dhow, mashaahida murawica wa xawaaditha kowniya cadiima, muuqaallo argagax leh iyo dhacdooyin waaweyn oo caalamkan iyo adduunyadan dusheeda aynu joogno ka dhaca, kuwaasoo leh dhulgariiro iyo dhulgo, kuwaasoo leh duufaano iyo fatahaado, kuwaasoo leh dabaylo si dhaqsaa u soconaya wax baabiinaya, kuwaasoo leh roobab mahiigaana oo dad iyo duunyo fara badan galaafta, kuwaasoo leh qoraxdoo madoobaata ama dayaxoo nuurkiisa Ilaahay inaga xijaabo. Fahal haadihi ya cibaad Allah dawaahiru tabiiciya am cuquubaat ilaahiya tanzilu takhwiifan liman najaa minha wa tadmiiran wa tacdiiban liman dahaba wa halaka fiiha? Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dhacdooyinkan waaweyn ee kownkan iyo caalamkan aynu ku noolnahay ka dhacaya ma muuqaallo dabiiciyaba oo wax fariin oy xambaarsan yihiin aanay jirin, mise waa ciqaabiyo Allaha subxaana wa tacaala kownkale xaggiisa ka yimi, taasoo u soo degtay in la baqogeliyo qof kastoo ka badbaaday oo ay ag mareen, iyo in lagu baabi'iyo lagu ciqaabo mid kastoo ay galaafteen oo ay la tegeen ay halaageen. Annaasu fi ljawaabi can hada asu'aal fariiqaan. Su'aasha jawaabteeda dadku labay ugu qaybsameen fii aqwaalihim wa afcaalihim. Marka la eego hadallada ay ka odhanayaan dhacdooyinkan iyo ficilka iyo camalka ay ku qaabilayaan iyo jawaabaha ay ka bixinayaan. Qaybta koowaad waa kuwo gartay oo yaqiinsaday dhacdooyinka noocana ee indhaheenna aynu ku arkayno, ee dhegaheennu ay maqlayaan, ee soo noqnoqonaya, ee kumanaanka kun ee qof ay ku dhimanayaan, ee magaalooyin iyo tuulooyin Iyo deegaamo dhan ciddii degganayd lagu halaagayo oo cirka iyo dhulku ay isgaadhayaan, inay tahay aayaatun liltakhwiif wa rasuulu min rabbi alcaalamiin, aayado Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ku baqagelinayo, inay tahay fariin side xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yimi oo Ilaahay addoomihiisa ugu digaayo, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uga digaayo min ghadabih, wa yundiruhum min sakhatih, cadhadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga digaayo. Kuwa sidaa yaqiinsan ee gartay hum ahlu liimaani waalyaqiin wa ahlu alkhawfi waalkhashyati min Allah, waaldaakiruuna Allaha kasiira waalddaakiraat waltawaabuuna ilaa rabbihim alawaabuun alrajaacuuna min aldunuub walmacaasi walfusuuq. Waa kuwa iimaanka Ilaahay ku arsaaqiya yaqiinta. Wa ahlu lkhawf, waa kuwa ka baqanaya ishortaagga Ilaahay. Wa ahlu lkhashya, waa kuwa Ilaahay ka baqaya baqa cilmi ku dhisan, waa kuwa Ilaahay mar walba xusuusan, waa kuwa dunuubta ka toobad keenaya ee Ilaahay mar walba u soo noqonaya. Fa aqnathum hadihi alaayaat walxawaadith can wacdi alwaacidiin wa tadkiiri aldaakiriin wa nusxi annaasixiin. Waxaa aayaadkan iyo dhacdooyinkan caalamka ka dhacaya ay kaga fillaadeen kuwo waaniyo waanadood, kuwo xusuusiyo xusuusintood, kuwo u naseexeeyo la taliya la talintood, liannaha wallahi akbaru zaajir wa ablagu waacid wa afsaxu naasix. Aayaadkan iyo dhacdooyinkan hareeraheenna ka dhacaya iyo adduunyadan aynu ku noolnahay ee maalin walba aynu maqlayno, qaarkoodna aynu arkayno si aynu aragnaba, qofka wax xumaanta ka celiya oo qubxiga iyo fawaaxishta ka firdhiya waa shayga u weyn, wax waaniyana waa shayga u xeel dheer, mid u nasteexeeya qofka oo la taliyana waa ka u fasiixsan oo u aftahansan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, hada alfariiqu min almu'miniin calimuu ana hadihi alaayaat takhwiifu min Allah, liannahum qara'uu qowla Allahi tacaala: wama nursilu bilaayaati ila takhwiifa. Mu'miniinta dhabtahay waxay ogaadeen dhacdooyinkani inay yihiin baqagelin xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka socota, waayo waxay ay rumaysan yihiin oo ay maqleen ay akhriyeen qowlka Ilaahay yidhi aayaadka ah dhulgo'a iyo dhulgariirka, duufaanada iyo dabaylaha, wax kale uma soo dira addoomaha inaanu baqagelina mooyaane. Wa bilkhawfi yatuubu alcabdu min aldunuubi walmacaasi wayasdaadu min altazawudi min taacati illahi subxaanahu wa tacaala. Addoonku markuu baqdo wuu toobad keenayaa, waxaanuu badsanayaa sahida taacada ah, lianna almu'miniin samicuu qowla aljabbaar: afa amina ahlu lquraa an yaatiyahum ba'suna bayaatan wahum naa'imuun, kayfa laa yuuqinuun walaa yazdaaduuna iimaana wa khawfan wa khashya wahum samicuu aljabbaara yaquul. Ma waxay ka aamin noqdeen dadka dhulka deggan inuu u yimaado cadaabka Ilaahay goor habeennimo iyagoo iska hurda, inuu Ilaahay cadaabu ku miro? Aw aamina ahlu lquraa an yaatiyahum ba'sunaa duxan wahum yalcabuun. Ma waxay ka aamin noqdeen inuu cadaabka Ilaahay u yimaado goor barqa ah, iyagoo ciyaaraya, iyagoo ganacsanaya, iyagoo adduunyada iska dhex mushaaxaya? Afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Ma waxay ka aamin noqdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhagartiisa, cadaabkiisa iyo cadhadiisu inay ku habsato? Waxaa taa ka aamin noqda oo is yidhaahda waxba kugu dhici maayaan oo nabad baad ku waaraysaa qoom khasaaray. Ida aamina alcabdu min makri illah tamaada fi lmacaasi wa qasara fi altaacaat.
Addoonku hadduu ka aamin noqdo Ilaahay dhagartiisa, macaasida ayuu ku sii socdaa oo ma toobad keeno, daacaadkana waa ka gaabiyaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, hada alfariiqu min almu'miniin qara'uu qowla Allahi tacaala: aamintum man fi alsamaa an yakhsifa bikum alard faida hiya tamuur. Ma waxaad ka aamin noqoteen Allaha idinka sarreeyaa dhulka inuu idinla jaro? Kam naraa min khusuufaat, imisaynu dhulgo arkaynaa maanta oo hareeraheenna ka dhacaya. Ama amintum man fi asamaa an yursila calaykum xaasiba? Ma waxaad ka aamin noqoteen Allaha idinka sarreeya inuu idinku soo diro qururux iyo dhagaxaan cadaaba oo xagga sare idinkaga timaada? Fasataclamuuna kayfa nadiir, walaqad kadaba aladiina min qablihim fakayfa kana nakiir. Ictabiruu ya cibaad Allah biman madaa min alumam kayfa ahlakahum Allah, walaqad kadaba aladiina min qablihim fakayfa kana nakiir. Waاctabiruu ya cibaad Allah bima yusiibu man xawlakum miman yaskunu macakum cala wajhi alard. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, hada alfariiqu min almu'miniin, mu'miniintan gartay dhacdooyinkan iyo xaqiiqadooda, man sayiduhum wa muqadimuhum wa qudwatuhum fi dalik, inahu Muxammadu rasuulu rabbi alcaalamiin wa khatamu alanbiyaa'i waalmursaliin. Waxaa arrintan hormood ugu ah oo ay ku daba socdaan ay kaga dayanayaan Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Waqad kaana yatawaqacu min hadihi alxawaadith alcadaab. Dhacdooyinkan waaweyne maanta hareeraheenna aada uga dhacaya ee aynaan waxba ku qaadanahayn, aynu iska qoslayno, aynu iska faraxsanno, ee la iska heesayo. Wallaahi kathiiru min annaas yuqannuun, in badanoo dadka ka midi way iska heesayaan, walaa yakhshacuun walaa yakhaafuun walaa yatuubuuna ila Allah. Walaqad samictu biudunaya haatayn, waxaan labadeedaa dhagood ku maqlay fii madiinati Barbara, iyadoo daadku meel walba uu buuxiyey oo dadkii la qixinayo oo la daadguraynayo, guryahoodii laga gurayo, oo iskuullada qolqol loo dejinayo, oo magaalada waddooyinkeeda qaar ka midii gawaadhi waaraaba ay qaadeen. Halkaasi inama dhalinyaro oo maraaya oo si jamaaciya u heesaaya, iyadoo daruuraha madoobi magaalada ay dul taagan yihiin, dadkuna ay argagaxsan yihiin. Allahu almustacaan. Nabiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu arko daruuraha iyo fadadkaasi madow intaanay di'in, waxa uu ka filan jiray cadaab, inay cadaab noqon karaan ayuu ka filan jiray. Nabiyuna Moxamed calayhi afdalu salaatu watasliim markuu arko dabaylaha soo socda iyo fadadkiiyo daruuraha isqabtay, waxaa ka muuqan jirtay calaamaat alkhawf waalkhashya. Waxay tidhi Caaisha radia allahu canha: kana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam idaa ra'aa gayman aw riixa curifa dalika fii wajhih. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa markuu arko daruur, waa daruurta fadadkee waaweyn ee biyaha badan xambaarsan, ama dabayl, arrinkaa wejigiisa laga garan jiray argagaxa iyo baqaha uu ka qaaday. Markaasaa Caaisha waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina annaasa idaa ra'w alghayma farixuu raja an yakuuna fiihi almatar. Rasuulka Ilaahay ow, dadku markay arkaan daruuraha noocana way farxayaan, rajo ay rajaynayaan awgeed in roob ay sidaan. Wa araaka idaa ra'aytahu curifat fii wajhika alkaraahiya. Adigana waxaan ku arkaa marka daruurta noocan aragto iyadoo wejigaaga saluug iyo isbeddelu ka muuqdo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: yaa Caaisha, maa yu'minunii an yakuuna fiihi cadaab. Caaishaay, maxaan la farxaa? Yaa damaanad igu siiyey inaanay cadaab wadin oo daruurahaasi aanay cadaab ahayn?
Qad cudiba qawmun biriix, qowm innaga inaga horreeyaa dabayl lagu cadaabay. Famaa lanaa laa nakhaaf idaa ra'ayna ariyaax? Dabaylaha markaynu aragno ama aynu maqallo, maxaynu la baqan laanahay ee iimaan iyo khawf iyo khashya iyo tawba iyo rujuuc ila Allah ay noogu ziyaadin laadahay? Qaala calayhi asalaatu wasalaam: waqad ra'aa qawmun alcadaab wa qaaluu hada caaridun mumtiruna. Sidaanu farxaa Cayshaay, maxaanan u baqanahayn, aanan u murugoonahayn? Qowm baa arkay cadaabkii oo ku soo socda, qowmu Caad. Markaasaa ay farfarxeena yidhaahdeen, waa fado daruuroo soo socdo, roob baa inoo da'aya. Hooggoodii cadaabkii buu ahaa. Markaa bilay taasoo kale tahay buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Faida kaana rasuulu llah yakhaafu hada alkhawf, fama baaluna naxnu ya cibaad Allah? Wa qaalat Caaisha: ida takhayalat asamaa tagayara lawnu rasuuli illah wakharaja wadakal wa aqbala waadbar. Marka samadu ay isbeddesho ee daruuro iyo dabaylo ay ka muuqdaan, rasuulka wax kala daayo midabkiisa isbeddeli jiray. Qalbigiisu marka uu argagaxo ee u baqo ayaa raadku dusha uuga soo bixi jiro, midabkiisu isbeddeli jiray. Rasuulku calayhi afdal salaatu watasliim guriguu geli jiray, markaasuu haddana bixi jiray, bal isagoo eegaya waxaa soo socdaya inta uu soo jiro, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala sharka ka magan gelaya, dabaylaha sharkooda. Waa sii jeesan jira oo soo jeesan jiray. Fa idaa amtarat suriya canhu, marka daruuraha roob uu ka doo dhib aan lahayn, markaasaa rasuulka argagaxa iyo baqaha laga faydi jiray. Caaisha waxay tihi radia allahu canha: fasa'altuhu can dalik, arrinkaasaa weydiiyey rasuulka. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: lacalahu ya Caaisha kama qaala qawmu Caad, falama ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaluu hada caaridun mumtiruna. Caaishaay, waxaa laga yaabaa inuu yahay kii qowmu Caad ay ku bushaaraysteen oo kale, laakiin cadaabka ku noqday. Muslim baa wariyey. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, kunuu min haulaa aladiina yazdaaduun min hadihi alxawaadith iimaana wa khashya wa tuxdisu lahum tawba wa inaaba. Ka mid noqda kuwa ah dhacdooyinkan u fiirsanaya ee qalbi iimaan camiray ku miisaamaya, ee ka kororsanaya iimaan iyo alla kacabsi, ee ay sabab ugu noqonayso tawba iyo xumaantii inay faraha kala baxaan, iyagoo ka baqanaya cadaabka Ilaahay inuu ku haleelo oo ku qabto xaalad xun iyagoo faraha kula jira oo Ilaahay lagu horgeeyo yowma alqiyaama, khaatumada ka xumaatay oo khalaa'iqda hortooda ay ku fadeexadoobaan. Qaybta labaad ee dadka ka mid ah ee dhacdooyinkan goobjoogga u ah waa ahlu lkufr, alkufaar, almunaafiquun, almushrikuun aladiina laa iimaana lahum walaa tawxiid. Waa kuwa kufaarta ee iimaan iyo tawxiid toona aan lahayn, iyo ahlu lgaflati min almuslimiin, kuwa iimaan qalbigooda uu ku jiro, laakiin iimaankuu yahay iimaan daciifa oo inay arrimahan ku cibro qaataan sababaan ugu noqonahayn. Iimaankoodu uu yahay iimaan laa yuxarikuhum ila alkhayr walaa yaqmacuhum wayakufuhum can ishar, iimaan khayrka xaggiisa aan u dhaqaajinahayn, sharka iyo xumaantana aan ka qabanahayn oo aan ka joojinahayn. Haulaa'i hum ahlu lguruur, waa kuwa dagan adduunyadan ay ku degan yihiin. Waxay moodayaan nabad inay haystaan, mar hadday iska joog joogaan, ay seexanayaan, ay soo toosayaan oo cunayaan oo ay cabbayaan. Khadacahum ashaytaan wa garathum alxayaatu addunya, shaydaan baa khiyaameeyey oo dabin u dhigay, noloshan adduunye ayaa dagtay. Waa kuwa Ilaahay uhi: yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun. Muuqaal adduunyuun bay garanayaan, laakiin aakhira waa moogan yihiin.
Waxay ka warramayaan uba dhegayso warbixinadooda, mid la maqliyo mid qoran, dabaylaha magacyuun bay u bixinayaan. Waxay ku socotaa odhanaya xawaare intaa leeg, dad intaa leeg bay waxyeesha bay odhanayaan. Famaa bacda dalik, maxaa intaa ka dambeeya? Laa yatasaa'aluun, laa yas'aluuna anfusahum walaa gayrahum man arsalahaa. Naftoodana weydiin maayeen, cid kalena weydiin maayeen yaa soo diray. Man huwa mursilu riyaax, yaa soo diray dabaylaha? Walimaada arsalaha, muxuuse Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo diray? Wamaada taxmilu hadihi alriyaax waalamtaar waalfaydaanaat walacaasiir waalzalaasilu waalkhusuufaat min khayrin aw shar? Waxaasoo dhan isweydiin maayaan. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Aakhiray moogan yihiin, su'aalaha inay isweydiin waayaan taasi ayaa sabab ugu noqotay. Wa haulaai alqowm hum alkhaasiruun aladiina aaminuu makra Allah. Dhab ahaan kuwaasaa khasaaroobay. Ilaahay makrigiisi iyo dhagartiisii ayaanay warba u hayn, aaminay kaga sugan yihiin. Awooddooda iyo xeeladooda mooyaane wax kalama yaqaaniin. Malaaxida laa iimaana lahum. Hadihi alxawaadis, dhacdooyinkan mar walba asiibaya ee kumanaanka kun, mararka qaarkood boqolaal kun dhulka dushiisa ka qaadaya ee xabaalaha gelinaya, muuqaalo dabiiciya baa u arkaan. Khawf uma ziyaadinayso Allaha khaaliqa abuuray ay ka baqaan, ugu kaalmayn mayso Ilaahayna u toobad keenaan oo macaasida ay ka go'aan, iyagoo ka baqanaya cadaabka Ilaahay inuu haleelo oo cadhadiisu ay ku soo degto. Wa hum muqiimuuna cala almacaasi waqad facal, Ilaahayna sidaa waa yeelay. Kathiir minhum iyagoo khamriga cabaya, iyagoo zinaysanaya, iyagoo qaaqaawan oo xeebaha wadhan oo fawaaxishta samaynaya, iyagoo muujisanaya alkufra billah, ayuu ataahum cadaabu Allah faxasadahum. Ilaahay cadaabkiisii baa u yimi, markaasaa Ilaahay gunta uu ka maray oo u jaray sida zaraca loo gooyo. Waman baqiya minhum calaa qaydi alxayaa lam yactabir bidalika xata alaan. Kuwooda noolina ilaa iminka kumay cibro qaadan, halkii bay ka sii wadaan. Wa mima yu'safu lahu ya cibaad Allah, waxaad looga murugoodo looga xumaado waxa ah in in badan oo islaamka ku abtirsada oo iimaan sheeganaya xaalkoodu sidaa u noqday, kuwaasuna ay la mid noqdeen. Wax allaale iyo wax xaalkooda iyo arrinkooda iyo quluubtooda iyo xubnahooda iyo carabadooda dhacdooyinkan ay ka beddelayaan aanay jirin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, laa takunuu min haa'ulaa fainahum wallahi hum alkhaasiruun wahum aladiina caraduu anfusahum liciqaabi illahi wa aliimi cadaabih. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu cala rasuuli illah wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ila yowmi ddiin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofka akhriyo Qur'aanka isagoo rumaysan oo macnihiisa garanaya u fiirsanaya, wuxuu dhab ahaan garanayaa dhacdooyinkan waaweyn ee caalamka ka dhacaya ee boqolaalka kun iyo tobanaanka kun halaagaya inay yihiin cuquubaatun ilaahiya tanzilu ila alard, ciqaabyo xagga Ilaahay ka socda oo dhulka u soo degay. Wa sababuhaa kathratu alkhabiis fi lard, sababteedu inay tahay buu garanayaa ka xun iyo ta xun oo dhulkan dushiisa ku badatay. Waa ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku edbinayo man casa Allaha subxaana wa tacaala bianwaaci almacaasi. Wuxuu garanayaa qofka Qur'aanka akhriya waxyaabahan dhulka dushiisa ka dhacaya inay la nooc yihiin oo ay la jinsi yihiin maa xasala lilumami alghaabira waalaqwaami almaadiya, wixii ku dhacay ummadihii caalamkan markuu noolaan jiray ee dhulkan ka tegey iyo qoomamkii la halaagay. Walildaalimiina amhaaluha. Qofka Qur'aanka rumaysan ee akhriya wuxuu yaqiinsanayaa waxaa kuwaa ku dhacay kuwa la midkee waddadoodii haya iyagana taasoo kale inay ku dhacayso.
Qaala Allahu tacaala fi lqur'aani alkariim: walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum bima sanacuu qaarica aw taxullu qariiba min daarihim xataa yaatiya wacdu Allah ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ta'amaluu ya cibaad Allah, walaa yazaalu aladiina kafaruu, kama zuulayaan kuwa gaaloobay, tusiibuhum bima sanacuu qaarica, inay asiibto xumaantay sameeyeen sababteed qaarica, ay amrun cadiimun muhlik, arrin weyn oo waxalaagaa inuu asiibo, aw taxullu qariiban min daarihim, haddaanay ku dhicinna inay degto meel guryahooda u dhow. Alaysa alcaalamu bayna haadayni ya cibaad Allah? Caalamku maanta miyaanu labadaa udhaxayn? Mid ay asiibayso xawaadidtan iyo masaa'ibtani iyo mid ay kambalka u soo gaadhayso. Miyaanay kambalka inoo soo gaadhin innaga magaaladan deggan, meele inagu dhow oo saacado looga soconaya halkan aynu degannahay, miyaanay dabaylaha iyo duufaanadu aanay soo gaadhin? Aw taxullu qariiban min daarihim xataa yaatiya wacdu Allah. Sidaasi ayay xawaadithani u soconaysaa oo ay ku habsanaysaa kuwa dhulka dushiisa deggan ama ay ku soo dhowaanaysaa ilaa xaadisadii weyneed ay dhacayso yowma alqiyaama. Hada wacdun min Allah, ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, in badan baynu akrinaa qur'aanka iyo qisas lumami almaadiya, qisooyinka ummadihii tegey ee la halaagay ilahay uu inooga warramay. Falimaada hadihi alqisas? Ahiya xikaayaat min jinsi asaatiir alawaliin? Ahiya alfu layla wa layla? Qisaskani maxay qur-aanka ugu taallaa? Ma sheekooyin baa dadkii hore uun laga sheekaynayo oo habeenada laysku dhaafiyo oo lagu caweeyo? Alaysat hadihi alqisas cibra lilmuctabiriin? Miyaanay ahayn qisaskaasi kuwa ay wax ku qaataan kuwa wax qaadanaya? Bal isgarab dhiga maa xasala lilaqwaami almaadiya wamaa yaxsul liman yaciishu macakum calaa wajhi alard. Waxaa ku dhacay ummadihii hore iyo waxaa maanta ku dhacaya kuwa dhulkaynala degan, marba duufaan, dhulgariir, dabaylo magac gooniya loo bixinayo. Wallaahi waxaa laga yaabaa ummadaha Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay inuu halaagay, ee Ilaahay wuxuu ku halaagay uu inoo sheegay iyo sababta halaagooda keentay, inay ka tiro yaraayeen dadka maanta ku dhimanaya dhacdooyinkan caalamkan aynu ku noolnahay dushiisa ka dhacaya. Kam maata fi Indonesiya qabla sanawaat? Imisa Indonesiya ku dhintay sanada ka hor markii macsiyada lala jahray ee banaanka loola soo baxay? Wa kam maata alyawm fi Filibiin? Imisaa maanta Filibiin ku dhintay? Waxaa laga yaabaa qawmu Caad iyo qawmu Huud inay kuwaasi kuwan maanta dhimanaya inay ka tira badan yihiin, kuwaasi ka tira yaraayeen. Markaynu qisaska akrino qofka u fiirsado waxa laga inu argagaxo sida loo halaagay aqwaamta ah. Laakiin tani kaan lam takun, inaanay dhicin baabaad mooddaa oo dadka waxbaba ka bedeli maysaba. Xaaluhum kamaa kaan, xaalkoodu waa siduu ahaa. Miyaanu Ilaahay soo dirin Nebi Nuux oo qoomkiisii aanu ugu yeedhin tawxiid? Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmi inii lakum nadiirun mubiin anlaa tacbuduu ila Allah inii akhaafu calaykum cadaaba yawmin aliim. Nuux baanu diray buu ihi Ilaahay, qoomkiisii baanu diray. Wuxuu ihi digacad baan idin ahay, waxaan idinku yeedhayaa Allah oo qura inaad caabudaana, shirkiga ka tagtaan. War hooy, sidaa yeela, haddaad yeeli weydaan waxaan idinka baqayaa cadaab waxanuujiya. Way caasiyeen dacwadaa iyo yeedhmadaa, si saxa ugamay jawaabin. Famaada kanat annatiija? Cadaab ullahi atuufaan, cadaabka Ilaahay tuufaanka la yidhaahdo ee maanta dhulkan in badan ka dhacaya ayay jawaabtu noqotay. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmi falabitha fiihim alfa sana ilaa 50 caama faakhadahum tuufaanu wahum daalimuun. 1000 sannadood oo 50 la ayuu dhex joogay, uu u baaqayay, may ajiibin.
Duufaankii baa qabtay iyagoo dhaalimiina, xumaantii dul sugan, ku dul sugan. Wa hada nabiy llaahi Huud, Ilahay wuxuu diray ilaa Caad, wuxuu u diiday cibaadata gayr illah. Wa ilaa Caadin akhaahum Huuda qaala yaa qawmi icbudu allah maa lakum min ilaahin gayru afalaa tattaquun. War Ilaahay oo qura caabuda, midaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhowrsanahayn. Way caasiyeen. Fakanat annatiija ma dakarahu allahu fii qawlih: faarsalnaa calayhim riixan sarsara fii ayaamin naxisaat linudiiqahum cadaaba alkhizyi fi alxayaati addunya walacadaabu alaakhirati akhza wahum laa yunsaruun. Ilahay baa ku salliday riixan mudamira, dabayl baabiisay, saa maantaba caalamka ka dhacaysa. Falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaluu hada caaridu mumtiruna bal huwa ma istacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakin. Kadalika, kadalika, sidaanu kuwa u abaalmarinay ee dabayshaanu ugu sallidnay oo kale ayaanu najzi alqawma almujrimiin. Faxdaruu ya cibaad Allah, saasaanu abaalmarinaynaa qoomka mujrimiinta ah. Wa hada nabiy llaahi Shucayb, qoom buu Ilaahay u diray asnaamta caabuda oo dadka ku khiyaameeya halbeegga, wayaqtacuuna asabiil, oo shufto ah, dadka dhaco waddooyinka isu taaga. Wuxuu ugu yeedhay tawxiidka iyo munkaraadkaasi inay ka tagaan. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba qaala yaa qowmi icbudu allah ma lakum min ilaahin gayruh walaa tanqusu almikyaala waalmiisaan inii araakum bikhayr wa inii akhaafu calaykum cadaaba yawmin muxiit. Wuxuu yidhi Ilaahay oo qura caabuda, iska daaya khiyaamada halbeegga, waxaan idiin arkaa khayr iyo nimcaad ku sugan tihiin maanta. Haddaad saa ku sii socotaan waxaan idinka baqayaa cadaab idin hareereeya, dhinac walba idinkaga yimaada. May maqale, way caasiyeen. Ilaahay baa dhulka la gariiriyey. Fa akhadathum alrajfa fa asbaxuu fii daarihim jaasimiin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dhulgariir ku salliday, guryahoodiiba iyagoo baktiya ayay wadhnaayeen. Aladiina kadabuu Shucayba kaan lam yagnaw fiiha aladiina kadabuu Shucayba kaanuu hum alkhaasiriin. Kuwii Nebi Shucayb beeniye warkiisa maqli waaye, waxaabaad moodaaba markii la halaagay sida ay noqdeen, dhulkan inaanay joogiba jirin, waa la salabeeye, waa la baabi'iyey. Iyaga ayaa kuwa khasaaray. Fa akhadahum cadaabu yawmi dulla inahu kana cadaaba yawmin cadiim. Waxaa sidaa u hadheeyey daruuro cadaab ah, waa cadaab daran. Ina fii dalika la aaya, yaa wax ku qaadanaya calaamad iyo aayad iyo waana arrinkaa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum mu'miniin. Wa hada nabiy llahi Saalix, qoomkiisibuu ugu yeedhay ila tawxiid iyo shirkiga inay ka tagaan. Way caasiyeen, bal way cariyeenoo waxay yidhaahdeen car haddaad run sheegayso oo Ilaahay ku soo diray, bal halkeen hal. Ilaahay buu u baryey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa hashii u soo dejiyey. Akhraj allahu lahum naaqa. Way caasiyeen, hashiina waabay dileenba kibran. Wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixa qaala yaa qowmi icbudu allah ma lakum min ilaahin gayruh qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum hadihi naaqat llahi lakum aaya fadaruuha ta'kul fii ardi illah walaa tamasuuha bisuu faya'khudakum cadaabun aliim. Ilaahay oo qura caabuda buu ku yidhi. Caddayn baa xagga Ilaahay idinka timi, nebinimadeeda caddaynaysa. Waa taa hashii aad tidhaahdeen dhagaxaa nooga soo saar, ka Ilaahay ka soo saaray. Waar iska daaya, dhulka Ilaahay ha daaqdo, dhib ha taabsiinina, cadaab daran baa idin qaban doona. Waa caasiyeen. Ilaahay muxuu yidhi? Facaqaruu naaqa wacatow can amri rabbihim. Hashii bay boqon gooyeen, amarkii Ilaahayna waa ku madax adeegeen. Wa qaaluu yaa Saalixu i'tinaa bicadaabi illah in kunta min almursaliin. Saalixow, bal cadaabka Ilaah aad sheegaysa keen bay yidhaahdeen, haddaad rasuul tahay Ilaahay soo diray. Faakhadathum alrajfatu fii diyaarihim jaasimiin. Wa fii aaya faakhadathum asayxa. Ilaahay baa qaylo ku furay, wadnaha garkiisa wada goysay, dhulkana Ilaahay baa la gariiriyey.
Yaa ku cibro qaadanay? Ina fii dalika la aaya ayuu Ilaahay daba dhigay fii suurati Shucaraa. Wa hada nabiy llaahi Luut qoomkiisii buu ugu yeedhay tawxiid, wuxuu uga yeedhay xumaanahay samaynayeen oo shuftanimadu ay ka mid tahay iyo foolxumadii ahayd ragga inay wax ka dayaan. Waluutan id qaala liqawmih inakum lata'tuuna alfaaxisha ma sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Waxaad samaynaysaan buu ihi xumaan cid caalamka soo marto idinka horraysa aani jirin. Inakum lata'tuuna alrijaal wataqtacuuna asabiil wata'tuuna fii naadiikum almunkar. Raggaad u tegaysaan oo waddadaad jaraysaan oo meelahaad ku kulantaan oad ku shirtaan eed ku sheekaysataan aad ku kala war qaadataan ayaad xumaantii ku samaynaysaan. Dhagumay jalaqsiin. Falama jaa amrunaa jacalnaa caaliyaha saafilaha. Ilaahay wuxuu ihi markuu xukumkayagii yimi iyo amarkayagii, xaggeedii hoosaanu dusha marinay, xaggii sarena hoostaanu marinay, saasaa loo qallibay, waa la rogay. Wa amtarnaa calayhim xijaarata min sijiil. Waxaanu sida roobka ku di'inay dhagaxan naara ayuu Ilaahay ku shubay, xagga Rabbi ka timi. Muxuu Ilaahay ku gebagabeeyey? Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Man hum aldaalimuun? Dulmi falayaashana taasi mid ka fog maahay, ha ogaadaan. Alkaafir walmushrik walmunaafiq walcaasi alwaaqic fi xuduud illah almudayicu lifaraa'id illah kulluhum daalimuun wa cadaabu llahi laysa bibaciidin canhum. Gaalka mushriga ah iyo munaafiqa iyo ka macaasida samaynaya faralladii Ilaahay dayacay, yaddaci annahu muslim walaa yusalli, wuxuu sheeganaya inuu muslim yahay markaasaanu tukanahay, zinaysanaya, uu khamriga cabaya, uu ribada ku tacaamulaya, oo gabadhii ay isqaawinayso jilbaabkii Ilaahay ku faral yeelay fii suurati annuur walaxzaab si cad ay uga tegaysaa. Haulaai kulluhum daalimuun wayaxkum bigayri ma anzala Allah walaa ya'muru bilmacruuf walaa yanha can ilmunkar, kulluhum daalimuun. Cadaabka Ilaahay ee noocaasi, hadda ka noocaasi ee rogitaanka ahi iyo dhagaxan cadaab oo samada ka timaada, kuwa daalimiinta mid ka fog maaha. Ilaahay awood buu u leeyahay dhammaystiran inuu cadaabka noocaasi ah xagga sare iyo xagga hoose iyo dhinac walba uu kaga keeno. Fattaquu llaha ya cibaad Allah wactabiruu biman mada waqad khalat min qablihim almathulaat. Waxaa ummadaha hore ku dhacay aynu ku cibro qaadanno, waxaan hareeraheenna ka dhacayaana taasay la mid yihiin. Ee argagax iyo baqe Ilaahay aynu ka baqanno iyo tawba ila Allahi subxaana wa tacaala iyo xaalkeenna inaynu wanaajinno sabab ha inoogu noqoto, oo khafladdan iyo mooganaantan iyo xaalkan iska ciyaarta iyo dheeldheelkaa aynu ka baxna ya cibaad Allah. Wasatakunu lana biidni illahi tacaala khutbat ukhraa fi asbaabi halaaki alumam. Insha Allah khudbadda soo socota waxaynu kaga warrami doonaa ummadaha Ilaahay halaagayo, kuwa maanta halaagayo, asbaabta Ilaahay uu ku halaago. Wahiya kaiiratun fiina wa waaqicatun mina, aad baanay dhexdeenna uga badantay, waana inaga dhacdaa. Si aynu uga digtoonaano, Ilaahayna aynu ugaga toobad keenno. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ina nasaluka aljanna wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka alamna waliimana walaman. Allahuma ina nas'aluka alamna waliimana walamana min cadaabika wasakhatika waaliimi ciqaabika ya arxam alraaximiin. Allahuma ina nas'aluka cilma naafica وعملا صالحا متقبلا. اللهم إنا نسألك قلبا خاشعا ولسانا ذاكرا. اللهم إنا نسألك قلبا خاشعا ولسانا ذاكرا. اللهم اهد ضال المسلمين وعلم جاهلهم واجمع كلمتهم على الحق المبين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.